Salaamullaahi calaykum, maalin wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan maanta doonayaa inaan idinla qaybsado dhambaal aan filayo inuu sidayda oo kale qalbiga idin dhaqaajin doono. Dunidan sideedaba wakhtigu waa meerto. Xilli muruqaaga siyaadaya ayaa kuu been sheegaya, xillina awooddaada sii yaraanaysa ayaa runta ku taabsiinaysa. Dabcan waxaa dunidan inagula nool dad badan oo waalidiintoodii dayacay ama aan ka warqabin. Tani waa warqad ay qortay hooyo sariirta saaran oo xanuunkeeda sii siyaadayo oo aad u murugaysan, waxayna hadalkeeda ku bilowday sida tan. Hooyo macaan, waxaan rabaa inaan kuu sheego sababta aan u dhiman doono aniga oo faqiir ah. Wiilkaygow, waxaan rabaa inaan kuu duceeyo inta aanan dhiman ka hor, inkastoo hadda ay u eg tahay inaan la dhimanayo ducadayda. Quraac, qado iyo casho kaama helo anoo nool, laakiin adigu waxaad qarash garayn doontaa lacag si aad u kariso dhammaan noocyada cuntada iyo cabitaanno kala duwan oo aad ugu tala gashay maalinta aaskayga ama duugtayda. Gabadhayda, kolkii la i duugayo, waxaad iigu labisi doontaa dhar aad u qaali ah, iyadoo intii aan noolaa ay kugu adkayd inaad dhar ii iibiso. Aad ayaad uga xumaan doontaa dhimashadayda oo aan dunida kugu cidleeyay, adigoo intii aan noolaa aadan ii imaan oo aadan i soo xasuusan. Markii iilka la i dhigo, markaas waad ii iman doontaa si aad u ilaaliso qabriga, adigoo hadda aan i daryeelayn anigoo nool, sababtana ma aqaano. Hooyo, markii aad yarayd dartaa ayaan u macluulay si adiga aan kuu dharjiyo oo aadan baahi u dareemin. Waxaan xiri jiray hal shay si adiga aan kuu siiyo dhar kugu filan. Waxaana haminayay ama aan ku rajo weynaa inaad i daryeeli doonto marka aan duqoobo. Waxaad qurxin doontaa gurigan foolxumada badan oo aan hadda ku noolahay, isbuuc kadib dhimashadayda, si aad tacsi ugu dhigto. Waxaana halkaas iga soo leedahay, "Hooyo, aad ayaan kuu jeclahay, Allaha kuu naxariisto." Waa anigoo markaas niyad xumo u dhintay. Ugu dambayntii wiilkaygow, waxaan fariintan kuugu qoray inaan ku soo xasuusiyo inaysan jirin wax la mid ah jacaylka ay hooyo ubadkeeda u qaaddo. Allaha kuu dembi dhaafo. Haddaba walaalayaal, waxaa maragmadoonto ah inay waalidiintu yihiin hadiyad uu Rabbi ina siiyey. Waxaa habboon inaynu addeecno, baari u noqonno, welibana daryeelno inta ay nool yihiin. Waa walaalkiin Axmed oo idin leh, muuqaalkan dad badan ayuu jidka toosan ku soo ridayaaye inoo sheer gareeya.